Madashan wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo xilka ugu kala wareejiyey guddida cusub ee ruqsadsiinta iyo anshaxmarinta qareenada Somaliland, ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddidii hore ee bixinta ruqsadda iyo anshaxmarinta qareenada Somaliland, guddida cusub ee dhowaan la doortay iyo sidoo kale guddida qareenada Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada Somaliland, Yuusuf Kareex, waxaanu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka iyo sidoo kale caqabadihii soo wajahay.
Waa hawl baaxad leh. Hawsha gebigeedu wasaaradaha iyo dowladda Somaliland way ku cusbayd, may jiri jirin. Markii aan anigu hawsha bilaabay, waxaa qasab igu noqotay qof walba mas-uulaba inaan ka dhaadhiciyo oo idhaaho guddidu waa ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta, waxay parallel la tahay guddida cadaaladda. Waa guddida marka ay dembi galaan ama ay eed sameeyaan waa looyaradu dabagelaysa. Halkaa markaad marayso ayuu qofku kuu garanaya, wuxuu haa, wallaahi waa loo baahnaa inay looyaradu cid ay accountable u yihiin in la helo.
Faysal Cabdilaahi Ismaaciil, guddoomiyaha cusub ee guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto.
Qofku marna waa garsoor. Garsoorkii markuu ka tago mihnadiisu buu soo noqonayaa, waa qareen. Qareenka daba halkuu maraya, goormuu qareen noqon karaa? Markuu ardayga jaamacadda ka soo baxo, intee in leeg ayuu training qaadanaya? Waa inuu helaa practical makes perfect. Xaqiiqada waa inuu soo noqdayo, inuu tababar badan yara helaa wanaagsan. 6 bilood intuu ruqsadda ku qaadan karaa. Garsoorku markay ka cabanayaan qof qareena, waa inay meel dal lagala xidhiidha lahaataa oo qoraal u soo qoraan hadduu dembi galay anshax marintiisu. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qareenadu dhisan doonaan weliba oon ku dadaali doonaa guri ay iyagu leeyihiin. Waan ka howlgeli doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha qareenada Somaliland iyo Gula Dafac oo ka mid a qareenada, waxaana ay ka warrameen guddidan iyo sidoo kale waxyaabaha ay mas-uulka ka tahay. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Friid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo isagoo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay guddoomiyihii hore ee guddidaasi, halka sidoo kalena uu xilka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay guddidan u leedahay bahda cadaaladda Somaliland.
Magaca guud ee guddidan ayaa waxaa weeye guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta. Waxaan guddidaa iyo wasaaraddaa ka jadiidsan oo wasaarad ahaan ka jadiidsan inaynu waxa weeyaan aanay ka howlgelin maxkamadaheena Somaliland. Waxa weeyaan dee oday qaran baa tahay, fikiraad hayso waanu kaa qaadanaa. Ninka cusub ee Faysal isaguna in badan soo shaqeeyo, se waxaan leenahay waa hawsha adag adiga ku taala.